Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta qaxoontiga adduunka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil munaasabad ay soo qabanqaabisay hay'adda UNHCR ee u qaabilsan Qaramada Midoobay qaxoontiga. Waxaana xuskani kala soo qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmada, iyaguna socod luga kusoo maray qaar ka mid a jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Hibe Mahad oo ah mas-uul ku hadlayay afka hay'adda UNHCR, ayaa halkaasi uga mahad celisay maamulka gobolka Saaxil iyo bulshada ku dhaqan sida wanaagsan ay ula dhaqmaan qaxoontiga soo gaadha magaalada Berbera.
Maanta waxaan u joognaa in la xuso maalinta qaxootiga adduunka oo maalin caalami ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka Berbera iyo governorka. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda UNHCR, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa sida wanaagsan ay dowladda Somaliland ay uga qayb qaadato inay caawiso, inay soo dhaweyso, inay dadkeeda oo kale ay ku darto dhammaan qaxootiga waddanka jooga, gaar ahaan magaalada Berbera. Maanta oo kale waxay ka mid tahay maalimaha lagu xuso meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, oo ay ka mid tahay caalamka oo dhan. Sababtaan u xuseynay socodkana waxay in la arko dhibaatada qaxootigu kilometers badan oo adduunka ka mid ah ay usoo maraan si ay u helaan nabadgelyo. Aad bay u mahadsan tahay dowladda Somaliland.
Ugu dambeynna maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo hadalka iska daba maray ayaa ku dheeraaday soo dhoweynta iyo amniga ay ka helaan gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana watacaala, iyadoo in maanta aynu socod ku xusnay maalinta adduunku isla qaatay maalinta qaxoontiga. Somaliland iyo dadka reer Somaliland waa dad bisil oo yaqaana dhibta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kastaba ha ahaadee in Ilaahay dhibta ka dulqaado dadka qaxaya iyo dadka dhibaatooyin ku dhaceen. Mana aha colaadaha oo qura ee abaaraha iyo raxmadda iyo roobkaba Ilaahay waa ciqaabkiisa un weeye. Ilahay baan ciqaabkiisa uga magan gelaynaa in Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaan aada farxadda ula qaybsanayaa dadka reer Berbera oo runtii iyagu soo dhaweyn aan caadi ahaan u sameeyey dadka walaalahooda ee kasoo qaxay Yaman, gacmo furan ku soo dhaweeyey, la nool, la ceesha, la shaqeey.
Caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaynu maanta Berbera gudaheega ku xusnay socod maalintii qaxootiga adduunka, oo ka dareen ahaan, ka gobol ahaan aan ku xusaynay inaan intaasoo, maxaan ku dhahay, luga soo marno oo laamidaa soo qaadno. Runtii socodkaa waxaanuu samaynay muhiimadda ay noo leeyihiin dadka qaxootiga ee aan nabadgelyada siinay ka gobol ahaan, qaarna ay yihiin kuwa nala degan oo halkan degan, kuwana ay yihiin kuwa transitka nagu dhaafaya, inta badan u socda meelaha kale ama Etoobiya ama Soomaaliyada kaleba u socda, oo aan, maxaan ku dhahday, soo dhoweyn fiican siino annaga maamul ahaan iyo ka dadweynaha gobolka Saaxil oo dhanba ay siiyaan, oo runtii hawshaana ay, maxaan ku dhahday, ay leedahay UNHCR iyo hay-addayada, maxaan ku dhahay, barakaca iyo qaxootiyada oo centerka weyn ee, maxaan ku dhahay, qaxootiyaduna uu ku yaalla Berbera. Runtii aad iyo aad baan, maxaan ku dhahdaa, ugu faraxsannahay siday dadweynaha iyaguna u soo dhoweeyaan dadkaasay, maxaan ku dhahay, u dejiyaan.
Saaxil waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.